Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa deegaanka Holholka maanta lagu aasay hooyo Maryan Jibriil Nuur oo ka mid ahayd hooyooyinka qurbajoogga ee gobolka Awdal ka soo jeeda, iyada oo aaskaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo, salaadiin, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan. Kadib markii salaadul jinaysada lagu tukaday ayaa halkaasi uga duceeyey dadkii iyagu aaska ka soo qayb galay.
Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. In Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Marya Jibriil Nuur oo laga keenay Faransiiska, meydkeygii, ehelkeygii iyo qaraabadeedii iyo intii ay ka tagtaba sabriga Allah ka siiyo, iyadana luxudka Allah u nuuro, qaraabadeedii iyo tarikadeedina naxariistana Allah sabriga Allah ka siiyo, iyadana jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Aaminteen iyo aamiinta Allah isku
Ilaahay ha u naxariisto. Meydkii sultaan sheegay, maantana aynu ku aasayno holholka. Geeridu waa xaq. Ilahay waxaan uga baryaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkaygu in Ilaahay sabir iyo ka siiyo, innagana dhammaantiin sabir iyo siiyo, iyadna Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabariyey baan Ilaahay siiyo ubadkeygii iyo intii ay ka tagtay iyo dhammaan eheladeedii iyo qoyskeygii. Waa qof muwaadin ay ahayd, halkaas kaga dardaarantay wadanka Faransiiska laga keenay, halkii ay ku dhalatay oo baadiyaha ay joognaa la keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii la dhalatayna waa ku sabreen, iyadana Ilaahay qabriga ha waasiyo, Ilaahay qabriga ha waasiyo, dembigeeda dembigeeda.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa sunne Ilaahay ku talagaloo la wada baraayo. Waxaan marxuumaddaa uga baryaynaa Khadiija in Ilaahay naxariista janno uu siiyo, in Ilaahay naxariista janno uu siiyo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo ehelkeedii. Maanta aas wanaagsan bay heshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyadeedoo maanta nool baa ku qanacday. Yaa intii ay dhalaysay dhashay, intii ay dhaqaysayna dhaqday. Waa sunno Ilaahay inoogu talagalay, inaan ku qanacnaabaa waajiba. Dhammaantiin ba Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Maryan Jibriil Nuur oo ahayd qof muxsinada, ubadkeegii ubadkay ka tegtay iyo ehelkeygiiba Ilaahay sabrigeybaana ka siiyo. Dhammaan reer Jibriil, reer Nuur Dilaal iyo eheladii kaleba waan u tacsiyadeynayna. Qof ehel khayr ahayd, qof had iyo jeer taageerta dadka masaakiinta iyo dadka jilicsan bay ahayd. Ilaahay dembigeega ha dhaafo. Alxamdu lilah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumadda Maryan Jibriil, Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaan taasi u dirayaa qoyska iyo qaraabadii iyo ubadkeedii ay ka tagtay, dadkii ay ka tagtay ayaa sanadii Ilaahay. Waxaan kaloo taasi ugu dirayaa dhammaan ehelkeedii iyo asxaabteedii dibadda iyo gudaha joogta ayaan leeyahay samir Ilaahay ka siiyo dhammaantood way wada dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumadda inuu jannada soo waraabiyo.
Sideynayaa marxuumad Maryan Jibriil Nuur, Allah u naxariisto. Tacsidaasoon gaarsiinaya walaalaheed iyo ehelkeed iyo ciddii taqaanay. Marxuumaddu Allah u naxariisto, waxay ahayd gabadh wanaagsan oo ahlu khayr ay ahayd oo sadaqaysata oo khayrka ka shaqaysa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ergada ku tukatay ee faraha badnayd inuu Ilaahay ka aqbalo ergadii u yihiin, jannadii firdowsana Ilaahay u geeyo.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumadda waxaan Ilaahay uga baryayaa qoyskii iyo eeladii inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana jannadii iyo naxariistii inuu Ilaahay ka waraabiyo. Oo dariiq la wada marayo, in badan baa qaraabadu sugaysay oo halkan diyaar loogu sii ahaa. Waa alxamdulilah, kol haddii maanta qaraabadeedii oo dhammaystiran halkan lagu aasayo beertii aabaheed. Waxaan leeyahay jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Ergadaa iyo ducadaa Ehelka iyo joogaan Ilaahay uga magan yihiin. Ilaahay ducada naga aqbalana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo. Ilaahay.
Axmed Diriye Ceeltire, magaalada Boorama.